Marka qof keligiisa oo hoteelkan ama hoteel lamida qol ka degan, marka uu dadkaa soo baxay oo dhan xuquuqdooda inkiro, oo dadaan waxba garanayn ka soo qaado, oo dadaan dareen lahayn ka soo qaado, oo sharafkooda iyo qiimahooda u gafo iyo damiirkooda, oo uu ka dhiga dadka 65,000 oo cod ayaa magaalada Gaalkacyo taallay, ma garanayno inta soo baxday, 65,000 oo qof maanaa soo kiraysa misaana ii shaqeeyaan. 65,000 oo qof wixii ku qanciyey oo asaga ka aqoon badan in badan oo ka mid a, oo ka garaad weyn, oo ka da' weyn, oo dantooda ka yaqaana, qofka raba inuu inkiro, waxaan u malaynayaa inaan xaq u leeyahay inaan idhaahdo dadkaaga dhinac ka raac. Duruufta iyo marxaladdu waxay jihaysaa filashadaada, waxa aad filanayso ayay jihaysaa. Marka meesha horta aan ka cabir qaadanayno markaan Soomaaliya iyo doorashooyinkeeda ka hadlayno ayaa aad iyo aad u muhiima inaan xusuusannahay, sida uu Wasiir Deeq hadda sida fiican ugu faahfaahiyey, walaalahayna ay ka hadleen. Annaga horta meesha aan ka hadlaynahay waa dalka la yidhaahdo Soomaaliya, oo dagaallo wakhti dheer qaatay soo maray, oo xukun military oo wakhti kaloo dheer qaato soo maray, oo doorasho iyo dimuquraadiyad inay dib u haleelaan ay wakhti dheer ku qaadatay. Waa dal hay'adihiisii dowladda ee ama adeega qaban lahaa ama xuquuqda dalka ilaalin lahaa ay burbureen, oo la doonayo in hadda dib loo dhiso, oo halgan ku jiro. Marka indhaha aan ku eegayno shaqo kasta oo dalkan loo qabanaya, ama doorasho ha ahaato, ama amni ha ahaato, ama horumarin ha ahaatee, waa in ay horta waafaqsan tahay duruufteena. Marka haddii aad doonayso in aad America ama Yurub tusaale ka dhigato, deetana aad barbar dhigto Soomaaliya iyo xaaladaha ka jira iyo duruufaheeda, waxaa laga yaabaa inaadan helin wax badan oo inaad aragto wax badan oo ku cabsi geliya inaad la kulanto. Laakiin haddii aad ku eegto Soomaaliya shala meeshay joogtay oo aad barbar dhigto maanta meesha ay joogto, tusaale magaaladan Gaalkacyo, haddaaya maayirka ayaa si fiican u faahfaahinayay, saaxiibkii Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, sanado yar ka hor magaalo kala xiran oo aan dadku isku socon oo la isku dilo oo dhibaata ka jirtay ahayd. Laakiin maanta waa la isku dhex jiraa, hoolkan baad isla joogtaan idinkoo reer Gaalkacyo ah. Mar kasta oo dareen yar uu abuurmo ama la isku dayo in colaad laga abuurana, dadka magaaladan ayaa diida oo bannaanka u soo baxa. Marka iftiinkaasi Gaalkacyo duruufteeda haddii lagu eego waxa ay soo martay, horumar aada cajiib u ayaa ka socda. Laakiin haddii lagu eego waxa ka maqan, adoo malaha laga yaabo inaad magaalo kaleeto dunida kamida ku eegaysid, waxaa laga yaabaa markaa inaad lunto oo aada habowdo ayaa laga yaabaa. Marka taa waxaan ujeedaa, yacni doorashooyinka maanta dalka ka socda, sida ay dadka Soomaaliyeed ku qaabileen, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho, lagu xijiyo Koonfur Galbeed, lagu xijiyo Galmudug, wixii aan aragnay wax aada iyo aada cajiib u ah oo annaga ka shaqaynayna wixii aan filanayna ka horumarsan weeye runtii. Haddii ay noqoto dadku siday u soo baxeen, haddii ay noqoto siday u codeeyeen, haddii ay noqoto xasiloonida, haddii ay noqoto natiijooyinka soo baxay iyo sida ay dadka dareenkooda u saamaysay, wax aad iyo aad iyo aad cajiib u ah wey. Waxaasoo dhanina waxay ku dhaceen dadka Soomaaliyeed in ay aqbaleen oo ay oggolaadeen doorashadan. Aqbalaadduna waxay salka ku haysaa su-aashaada jawaabteeda oo ah kalsooni. Wax aadan ku kalsoonayn ma aqbalaysid. Haddii madax xanuunku qabto oo aad kaniini farmashiga ka iibsato, waxaad aaminsan tahay inaad ku caafimaadayso. Haddii aadan aaminsanayn, sababaad u iibsatahay ma jirto. Marka horta marka koowaad waxaan aaminsanaha doorashooyinka maanta socdahay kalsoonida dadka Soomaaliyeed bay haystaan. Laakiin kalsoonidaas macnaheedu ma aha inaan khaladaad dhacaynin, inaan gaabis dhacaynin, in aan tacaddi dhacaynin. Waxaase ku lamaan taas gaabisyadii dhacay sidee loo maareeyey. Ka soo bilow magaalada Muqdisho oo ururo siyaasadeedyo badan ay ka qayb galeen golihii deegaanka magaalada Muqdisho ka dhacay, oo degmooyin aada u badan JSP looga guulaystay, kuwo badanna iyadoo ay ku guulaysatay. Runtii si mas-uuliyad leh ayaa guddiga doorashooyinku u maareeyeen, dhammaan ururadiina ay ugu qanceen natiijooyinkii soo baxay. Sidaasoo kaleeto Koonfur Galbeed maanta waxaa ka jirta dowlad laga bilaabo hogaamiyaha ugu sarreeya ee golayaasha wakiilada, golaha xukuumadda, golayaasha deegaanka, dowlad ku timid iraadada iyo doonista iyo codka dadka ku nool 13 degmo oo ka mid ah Koonfur Galbeed oo codkooda dhiibtay. Xasaanad ay dadkaasi siiyeen ayay haystaan. Marka aqbalaadda dadkooda ayay maamulkaasi ku joogaan. Waa shaqaynaysaa, dadkeeda aqbalay, kalsooni bay ku heshay, alxamdu lilah.
Galmudug oo sida la sheegay dhul aad u ballaaran ah, oo runtii aan nasiib u helay, farxadii ay ahayd inaan ilaa 1700 oo kilomitir square dhul gaaraya aan ku safray oo dhulka ku maray oo nabadgelyo ah, oo dhammaan ururadii muxuu ahaa ololeynayey ay magaalooyinka ka ololeeyeen oo tuulooyinka tageen oo deegaan kasta ay tageen oo ku soo dhammaantahay shalay codayntii dhacday. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa hal qof inuuna ku dhiman, waxaan uga mahad celinaynaa hal qof inuuna ku dhaawacmin. Yacni qiimaha marka taasi ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay iyo dalka aan ka hadlayno iyo gobolka aan joogno marka la isku fiiriyo, wax aan qof lahayn oo Soomaaliya ay leedahay oo weyn baan samaynay oo taariikha oo aad iyo aad u weyn. Marka kalsoonida laba shay baan kusoo koobaya oo ilaalinaysa dadka Soomaaliyeed. Mid waxay tahay waxa ay ficlan u arkeen oo ah doorasho lagu tartamay oo qofna wax ku helay, qofna wax ku waayey, oo dadkii maamulayey oo gacanta ku hayay ama dowladdii joogtay meelo badan looga adkaaday oo ay aqbashay meelihii looga adkaaday, oo ururadii siyaasadda iyagana meelo badan looga adkaaday oo ay aqbaleen muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa tartamay ay is aqbaleen oo ay wada joogaan. Marka taasi ma dhici lahayn oo dadka culimmada iyo waayeelka iyo hablaha iyo gabdhaha lihi safkaas mayna soo galeen haddayna aaminsanayn waxaan inay wax saxa yihiin. Midda labaad waxay tahay institutionska ama hay'adaha inoo dhisan oo adeegan inoo haya oo sababta u noqday in ururadu ay aaminaan tartamaya, oo sababta u noqday in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan. Marka oo ay ugu horeeyaan guddiga doorashada, oo ay ku jiraan hay'adaha kaleete sharci aan leenahay muxuu ahaa dastuurka, oo ay ku jiraan hay'adaha maaragtay aan ahayn kuwa dawliga ah ee walaashay hadda ay nagala joogtay ee bulshada reedka ah oo goobjoog ay ka mid yihiin, oo goobjoogayaal caalami ah ay jiraan. Marka runtii waxaan uga baxayaa, ma dhaliil li'in mana eed li'in, laakiin waxa noo qabsoomaya oo socdaah waa wax micno badan, waana wax qiimo badan, waana wax aan ku dul dhisayno oo aan ku dul saxayno khaladaadka iyo gaabisyada imaanaya insha Allah. Inay saf soo galeen oo ay codeeyeen ayagoo boqolaal ah, boqolaal kun ah, kumanaan ah, dadkaasoo dhan dareenkooda qofka raba inuu xaqiro hadduusan dadkaas xuquuqdooda aqoonsanayn, sababu aniga yeeladooda ahi ma jirto. Sababtaa waxaan isku hayno oo aan u soconno oo aan rabno inaan xukunno waa dadkaas. Marka qof keligiisa oo hoteelkan ama hoteel lamida qol ka degan, marka uu dadkaas soo baxay oo dhan xuquuqdooda inkiro oo dadaan waxba garanayn ka soo qaado oo dadaan dareen lahayn ka soo qaado oo sharafkooda iyo qiimahooda u gafo iyo damiirkooda oo uu ka dhiga dadka 65,000 oo cod ayaa magaalada Gaalkacyo taallay, ma garanayno inta soo baxday. 65,000 oo qof maanaa soo kiraysa mise ana ii shaqeeyaan? 65,000 oo qof wixii ku qanciyey oo asaga ka aqoon badan in badan oo ka mid ah, oo ka garaad weyn oo ka da' weyn oo dantooda ka yaqaana, qofka raba inuu inkiro, waxaan u malaynayaa inaan xaq u leeyahay inaan idhaahdo dadkaaga dhinac ka raac. Waa marka koowaad. Marka labaad waxay tahay waxyaabaha la khalad isticmaalay terminologiska khaladka ah la rabo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka saxaafadda ka shaqeynaya, ka saxan waxa weeye: haddaan halkan ku fadhino dowladnimo oo aan sharci ka hadlayno oo aan dalnimo ka hadlayno, waa inaan waxa noo qoran oo sharciga isku aqoonsano. Waxa inoo qoran oo sharciga ah, mucaarad waxbaa loo yaqaanaa. Mucaaradka sharciga waxaan u naqaanaa kuwa xuquuqdooda dastuurka ku qoran taha, xuquuqda mucaaradnimo oo ay leeyihiin. Qof keligiisa oo meel taagan oo aan buuxin shuruucdii xuquuq mucaarad siyaasadeed uu ku qaadan lahaa, qof muwaadina oo ra'yi qaba waayo. Sidaasaan u aqoonsannahay. Dadka diiwaangashan oo ururada siyaasadeed leh oo sharciyada dalkan u yaalla si waafaqsan ku dhisan waxay leeyihiin xuquuq. Waxay sharciga ayaa siiyey in ay doorashada haddii lagu xadgudbo ka cawdaan. Sida ay u cabanayaan iyo sida ay dareenkooda u cabirayaanna isla sharciga ayay ku qoran tahay. Guddiyada doorashooyinka ayaa kala xaajooda. Xuquuq bay ku heleen, wasiiray ku heleen. Maanta wasiirre mucaaradka ka yimid ayaa Koonfur Galbeed talinaya oo urur siyaasadeed mucaarada uu leeyahay. Waxaa talinaya maayaro magaalada Muqdisho urur siyaasadeedyo mucaarad ay leeyihiin oo dad xuquuq siinaya oo xuquuq ka qaadaya. Taasaan annaga mucaaradka u naqaanaa. Afar qofood oo isku tegey oo meel fadhiisatay oo raba inay dadka Soomaaliyeed afduub u haystaan oo aan rabin sharciga inay aqbalaan oo raba dadka xuquuqdooda inay diidaan, dee kuwaas waajibkii naloo saaray iyo wixii naloo xil saaray wax ka duwan bay ka shaqaynayaan. Annagana xuquuqda dadka uma dayacayn.